Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray, aragti kaleeto cusub iyo video kale aada u qurux badan. Soo dhadhawaada meelboo dunida ka joogteen. Waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekee ilmaha habarirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha stoodu ahaa, ilmaha macooydu ahaa, ilmaha ababoydu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeha inay nabad qabaan. Allah daayo, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Allah unaxariisto, inta nool cumri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin. Walaashii Mari maanta waxay idiin wadaa. Soo dhawaada horta meel buu dunida ka joogtiin. Sida quruxda badan ay ila socotiin waa idinkaaga mahad celihayaa. Waxaa doonta adeeg yar ha laga faa'iideysto. Roobna wado oo mujeedaa, roobaa weliba kusoo da-ay. Yaa jidkaan kasoo gaday, yaa Xaaji Gaawa waa kasoo gaday. Dadka oo YouTube-kayga la socda ay arki karaan odagaas Xaaji Gaawa oo bixiyey.
Xaaji Gaaba waa yaqaanin dadka YouTube-kayga la socdo. Waxaa waaye centerka dhexdiisa oda banaanka qudaar ku gado waaye. Maasha Allah, afakaadhahaas aa ujeedtiin, labalaba baan igsoo siiyey, ginger iyo waxaan kasoo gatay barbarooniga cagaarka ah. Maasha Allah, qudaarta cagaarna aada u jeclahay. Marka waa intaas intaa kasoo gatay. Kadib aniga dantaa u baxa waxay ahayd African shopka aaday. African shopkan horaa idinkugu soo duubay, asxaabe, way ku jiraa channelkayga dukaankaas. Marka maanta sooma duubin, roobna wada ay xaaladda way nagu cakirneed, ma fahanteen? Kareemooyinaa soo gagaday, apple vinegarkana soo gata oo rabo subaxda inaa cabo, maadaama iscaateen aa wado, ayaan shaqo qaran aa iska haayo. Maasha Allahi, kan waa shaambo iyo conditionerkeeda horaa idin tusay, bas tan la gurigeeda laga isticmaalaa. Ma rabo shaambo kaleet inaa isticmaalno. Najiido fiicanaa ka keenay, Marocca laga leeyahay, argan waaye magaceeda. Kan waa rose water. Waxaa kaleeto soo gaday aloe vera gel. Waxaa kaleeto soo gaday saabuunta. Saabuunta aaday u fiican tahay, maasha Allah tabaarakallah. Geedo badan ay ka sameysan tahay, sida timirta lafteeda, timirta, mintida waxay ka sameysan tahay, shea butter ku jiro. Wax kastoo shea butter ku jiraana aaday u fiican yihiin, maasha Allah. Saabuunta u dayma la-aanin, $70 waaye, adiga 6 baan waaye ilaa 7, $8 waa haddii dollar ahaan laga dhigo. Tan waa saliid carrot, iidan waa midda aan isticmaalo, gabdhahaygana aan u maray, gurigeyga laga isticmaalo, kastarta iidaba labadaasaa isticmaalnaa, iyo saliid kale oo tuun ka sameysan, laakiin maanta dukaanka way ka dhamaatay. Waxay dhahdeen Mareen intaasa soo gaday, Mareen gacmahaaga maxaa ku cadaysaa tireen. Gacmahayga ma cadda mana madoobo, maasha Allahi. Waxaa mariyaa kareenkaas hadda aa idin tusaaye. Kareenkaas waa glycerin, isla dukaanka ku haayo. Wuxuu ku fiican yahay saliid yar oo leeyahay, gacmaha dryga uu ka ilaalinayaa, madowgana uu ka ilaalinayaa. Wuxuu kaleeto ka qaadaya gacmahaaga kuleelka biyaha. Haddii aa wax ku dhaqdo kuleela, sida marin aata dadka wax dhaqdhaqo, kuleelka gacmaha, biyaha kuleel way madoobeeyaan, macnaha maarkano skinka dhinto kaa qaadaya, damageka ah, madowga kaa qaadaya. Tan labaad oo ku siinayana waxay tahay wax yariiso cadaan oo qurux badan gacmahaaga oo ka dhigaya. Midda kaleeto oo kusii fiican yahay waxay tahay gacmahaaga u yeelaya xidido. Kareemanka qaar way dhintaan, kareemanka qaar gacmahay dilaan iyo lugaha. Labadana waa mari kartaa, gacmaha iyo lugaha ku qoran, body kuma qoro, asaga dhan waxaa ku qoran hand and feet ah ku qoran, ma fahanteen? Marka faraha iyo lugaha iyo waxaa marinaysaa gacmaha, maasha Allah. Madmadooga iyo waxyaabaha rafaadka kaa qaadaya, xidid xidid gacmahaaga ma yeelanaya, gacmo oo dhinteen oo macnaha faraha sakaraad oo dhuudhuub oo la-deen ma ka dhigaayo. Kareemanka qaar markaa marisid waxaa arka gacmihii inay sii dhimanayaan, xidido ay soo baxayaan, macnaha ay tacbaan ay yihiin, maqaarka oo la dagaalamayo. Inta badanna dhul qabow ma la joogayo, wadanka yaa loo laaba doonaa, xilli kuleelka u noqon doontaa. Ma fiicno inay qoraxda gacmaha kaa dhibaan, korkana oo kaa dhiba. Insha Allah tacala wax yaroo natural eh insha Allah lagu dadaalo. Waa kaas kareenka markasta aa marsado, laakiin ma la baahna inaa hal mar lee marisid gacmaha. Markaa alaab dhaqdid horaa ka marinaysaa, markaa soo weys qaatid horaa ka marinaysaa. Sidaa u mariyeysana waa sidaan. Waxaa laga rabaa inaa ku masaajeysid, mujeedaa? Lama rabo waa marinaa horaa ka ordaa, lama rabo saas, lama rabo. Waxaa la rabaa saasaa ugu masaajeehe, saasaa ugu masaajeehe, waa ku dhejinay. Basaa taagantaa dhii, basaa saarantaa jag stop, basaa taagantaa, horaa ka marsanaysaa. Wax yaris daraayaa dareenta maano dhac. Haddana maxaa jira rafaadkaas, gacmo kadkaduudan maxaa kuugay kadkaduud? Marka wax kaasaa kaduudba haddaa dareenta, asaa indhaha uu kala fayday, ma fahanta? Marka walaashiin mari waa kaasaha kanaa marsadaa. Sometimesna waxaa mariyaa ani asila iskuma ilaaliyey, biyo iyo saliida isku daraa, saliida ololiibada ah waa mariyaa, because gacmaha nafaqay u baahan yihiin, waa inaa nafaqaysa. Saliidana aada u fiican taha gacmaha. Gacmaha inaa mariso dryga le kaa qaadaysa ma ahan.
Jirkaaga nafaqee siinaysaa saliidda oliibadan yaa loo daymo la-aan insha Allah. Kareenkana kuu soo haray, kareenkaneti had waa nagula qaaliyey. An wadanka waxaa imid asoo 4 baan eh, 5 baanaa laga dhig, hal baanaa lagu dar, laak dadku waxay dhahayeen 3 baanoo noo ahaay. Kareenkan aada u fiican yahay gabdhaha amba dadka qaboobaha joogo oo wadamanka barafka dhacaya, America, Canada, Australia, Ingiriiska, waxaan ku dhahay Scandinavianka, kulli meelaha barafka ka dhaco. Kareenkan ilmaha loo mariyo, adiga marso, aniga waa marsadaa 4 9 gacmahayga asaa mariya. Aada u jeclaa gacmaha korka markaa soo qabaysa, dharka dhan waa iska soo siibay, hanku dhuq aa isku siinaysaa, adiga dhan kuleel oo jirkaaga siinaya, korkaagana horo ka dhididaysaa. Saliidoo leeyahay maasha Allahi. Bodyga, wejiga iyo waxaa ku qoran korkoo dhan, body face labada waa ku qoran, ku scrub garaynaysaa kugu qoran, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha markaa u marisid, cunuga subax markaa u marisid, habeenkina markaa seexinaysa waa u marinaysa, subaxda markuu soo baxana oo soo kacana oo iskoolka gee tagtina waa u marinaysaa. Asigoo hadda guriga soo baxa aa dhehaysid aa iskuulka soo wadanaysaa. 2 saac bar ilaa waxaan ku dhahay 8:30 to 3:30, intaasaa iskoolka u dhexeeya cunuga oo jiraa. Banaankaa loo bixina, banaankaa lagu ciyaarsiinaya, boosoo qaadana amba break oo qaadanaya, kadib haddana waa lagu soo celinaya iskuulka. Cunugaaga waxaa tegaysaa hadda loo soo qubeeyey, hadda kareen loosoo mariy adoo dhehayso. Cunuga marmar kareen, ani kareemo badan aa isticmaali jiray. Kareenka markaa u mariyo daqiiqado oo jirkooda ku jiri jir. Galabta markaa iskuulka soo wada ilmahayga daraay zaa'ide daraay u ahaayeen. Hadda waa ka reestay. Gabdho badanaa uga faa'iideeyey oo soo wada gateen, maasha Allah tabaarakallah. Anigana waa idii faa'iideeyha, anigana gabara ii faa'iideysay, ilmahayga eedadod kheyr Allaha siiyo. Marka ka faa'iideyso anaa idin leeyahay, laga faa'iideysto. Africa Shopka idin haayo. Ana marka hore gel umaloo jiro, waa arki jira, laakiin gel umaloo jiro. Gel ma ahan, waa kareem saliid eh korka loogu talagalay. Gacmaha waa marinaya, alaab markaa dhaqiis waa marsan, markaa soo weyse qaadaysa horaa ka marinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad daba socoto korkaaga insha Allah tacaala, jir isku eg oo qurux badan oo maariin oo kuu naqanaya. Qasam ahan in la cadaado, ma fahantay yaa? Tan labaad, African Shop ha laga soo wada adeegto. Yaa la aad dukaamanka cadaanka. Dukaamanka cadaanka, aniga cadaanka isku jirba manihine, faranfare kor egiya cadaanka sidaa wada oga. Faranfar yaa yaqaan horta? Ya, because korkooda wuu cadiya ayaga, aniga ayaga shaqada iskuma lihin. Videoga qaybta inaa coday waxay u qasabtay caruurta waxay ahayd ila sheekeysanaysay oo iisoo galaysa meesha. Marka African Shopka aniga ayaga waa isleenaana, isku kalaraan ahnay, isku jiraan ahnay. Jirkooda wuxuu u baahan yahay, jirkeenan u baahan yahay. Shaambada Morocco halo yaa loo daymalaan argankaas, iyada waxay wadataa shaambadeeda iyo conditionkeeda way wadataa. Kareenkaana African Shopka idiin hayaa loo dayma la-aanin, because faranfarkii anaga isku jir ma nihin. Faranfarka faranfar kulahaa, faranfar jir egin. Faranfar yaa yaqaan horto? Faranfar dadka cadaanka, sababta cadaanka faranfar waa korkooda. Faranfar bahalka oo dhulka qodo oo waxaa la dhahaa carada soo fogfaaga, habeenkii qodaa, subaxdii maalmihii maalintiin wuu dhuumanaya, sababta maqaar ma qabo, korkiisa maqaar ma lahan. Marka bahalkaas cid u kor eg iyo annaga maxaan iskan dan eh, ma fahanteen? Maxaa jira? Ninba ficiisoo la fiida gurtaalinka fackaweyna fiidoo ka ridaa. Marka dadkaas iyo annaga shaqo iskumaline. Afrikaanana ana Afrikaana la yiraa, maxaa shaqa ma iskulena? Waa may dheh Afrikaantana zeebay kareenkaasaan kura dayba aa la dhahaa asaga dhana, ma fahanteen? Haba u dayma la-aanaa la yiraahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Gacmahaaga sasoo kaaga dhigaa, qurux kaliyo ka dhigaa, laakiin waa inaa xee ahayd routine aa ka dhigtaa oo marnaba aa ka joojin. Alaabaa dhaqda horaa ka marinaysaa, waa weyse qaadata horaa ka marinaysaa. Garsaliinkan marka waxaa idinka ilooba, garsaliinka iska aqriya, Germany ha ahaado. Rose waterka, rose water iska caadi waayaba. Aloe verada mid original mid original ahaynaa jira, laakiin glycerinka mar kastaba hadda korna waa idin sheega, waa inuu Germany ahaadaa. Midka Germanyga fiican, kan kaleeto ma fiicno, waa sugunto. Insha Allah kareemka kaleeto bodyga next video idinla qaybsan doonaa, waa qasi doonaa insha Allah tacaala. Kareemo badan isku darsan doonaa, waa arki doonti kareemankaas kaleeto aa isku dari doono, qaabka iskugu dardara waa idinla soo qaybsanaya. Walaashii mar idin dhehayso, gurigu waa gurigiin. Haddaa igu cusub tahay soo dhawo, gacmo fura, qalbi fura, kusoo dhawaa. Daawarihi la joogta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Channelka waa channelka, subscribe saar, like iyo saar haddaa hore iigu saarin, gambaleelka fursi, video walba walaashii mare ay soo geliso oo idiin soo gaaro. Haddaba walaashii mar idin dhehaysta, sanadka sanadkiisa bashbash barwaaqo biris caan lagu daro Allah nagu gaarsiiyo. Sanadkan tagana kuwa dunuubteena lagu dhaafo Allah ka dhigo, dambiyada naga dhaca lagu tirtiro Allah ka dhigo, kan imaadana khayrkiisa Allahna waafajiyo, kuwa kii ka faa'iideystana Allah nagu daro, kuwa ka faa'iideysto oo si kheyr qabo, si kheyr oo Ilaahay raalli ka yahana uga faa'iideysto Allah nagu daro, aamiin yaa rabbi. Shartii shaydaanka social media ka jirana Allah naga qabto. Haddaba walaashii mar wadana sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash barwaaqo biris caana lagu dara ayaa idinkaga tagaa. Video intaan kulmi doono, kheyr barwaaqo, bye bye.